Marka su-aasha waxaan ku weydiinaynaa, daacad baa tahay anigo qalbigaadu waa nadiif, waa saafi. Fiiri, Qofka markuu laabta ku gelinaya, xabadka aad gelinayso, inaad naxariis dareentaa la rabaa, aad jawi degan aad dareento, weji farxad
Istaahilay wax.
Maya.
la aad markaas indhaha
Maya, laabta wuu laabta, maya, idhegeyso horta, laabta wuu itirinaa, laakiin markuu laabta itiriyaan ku yiri oo laabtiisa aan ka soo baxo, wejigiisaa fiirinaa, waxaa arkaa soo taduudaayo. Marti dambe wejiga indhaha dhac ku siiyo oo taduudka uu ista bi'ina, beebeene, dhoola caddeyn beenuu ii muujinaa ta waran.
Waxaasoo kale waxaa la istahal isku camir baa lahaa, waa la isku camiraa, ma gartay?
Sax, maxaa teena marta inuu wejiga taduudo?
Ninka waa ku dhibsaday dee, istaahilo.
Hadda warka haa.
Waxa ku dhibsada dheh.
Wuu isku Wuu isku camirayay, wuu ku dhibsaday, wuu isku camirayay.
Su-aasha labaada waxay tahay, istaahilo, ninkan tariina isla raaci jirteen, wadada isla mari jirteen, markaa ku dhegdid iga faq ma ku dhihi jiray dadka hortooda?
Maya, haa, maya, dadka hortooda leefta.
Maya, markaa wadadu maraysaan ha igu dhegin iyo waxaas.
Maya, waxaas may dhihi jirin, waxaas may dhihi jirin.
Markaa ku dhegdid ma kusoo fiirinaa mise dhulkuu fiiri jiri marka wuu isla dabaalinaa?
Caadi, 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 laakiin martii oon ku dhego oon laabtiisa ka soo baxo, dhegidda aan ta daayo oo saas wejigiisa u fiiriyo, wejigiisoo taduudsana artaa. Isla martaa fiiriyana wejigii wuu bedelaa, caadi uu ista dhigaa sidii qof faraxsan. Waxaa wejigaada u taduuday martaa dha, maya, maya u dhahaa. Laakiin marmarna fiiriya, marmarna asoo musqusha aadaya, anuu hurdaayo, aad soo taca jaqaf jaqaftiisa iridda soo sii baxa, soo si xun ii fiirina artaa. Indhaha markay iga dhacaan waa naxaasoo ii fiiriyo, waa yaabay. Hurdana way igu jirtaa, asoo musqusha usii socdo hal mar hurdada intaad soo bodaa saas u fiiraa, yacni jaqaf jaqaftiisaa maqla moota sanqartiisa. Martaa saas u fiiriyo oo indhaha iga dhacaan, asoo si xun ii fiirina artaa, si xun oo sii baxayo musqul sii aada, albaabta sii baxa, laat si xun saas huruuftaas waa ku arkay in badan inuu si xun ii fiiriyo, laakiin sida laakiin i dhegeyso, sida xun goormo ii fiiraa mataqaanaa? Martaa hurdaayo ama martaan mashquulsanaho asaga aana fiirinaynin waaye wuxuu si xun ii fiiraa. Martaa saas u fiiriya, indhahayga ku dhacaanne wuu isbedelaa. Anna martaas waa ku qabanaya, waayo asoo i fiirinayo, si xun ii fiirinayo ba hal mar saas intuu usoo jeesto baa ku qabanaya, yacni sida xun ii fiirinayo ma
Okay, istaahil, su-aal kale.
Waa ku arkay taas.
Istaahil, su-aal kale. Su-aasha kale waxay tahay, istaahilay, ina adeeray, markii mataqaana privatka noloshiina iyo publica, qofka adaa la jooga adaa kala ogaan kara noloshii waxa dhan, ma isku mid baa mise waa labay kala ahaayeen? Marka waxay privatka ini aad goonidiina aad joogtaan iyo marka aad publica joogtaan.
Martaa private isku ahayn, martaa xoogaa Ismurmurno, martaa xoogaa ismurmurno, calooshiisa dhan oo iisoo fuqi jiray, hadallo xunxun oo idhihi jiray.
Suu ku ahaa?
Wuxuu idhihi jiray: "Noocaan baa tahay, waa kugu qaldoomay, yacni maba adi nolosheeda uma qalantid, iga bax, kuma rabo, jeceyl kuuma qabo." Martii aan ismurmurmeyno oo dee maaragtay oo xoogaa aan ismurmur ismaan dhaafno, dee aan doodeyno, saasuu idhihi jiray: "Kuma rabo, iga bax, ee gurigeyga iga tag, nolosheyda ta bax, mar dambe ha iisoo noqon, waa ku dhibsaday, kuma rabi, kuma qanacsani." Yaab, anigi waa yaabi jiray. Martii oo raalli ahaa uu dhaho heshiinana, waxaas maxaa ii dhahda? Martaa dhaho, wallaahi xanaaqa iga teen oo been, yacni wallaahi aniga waa ku jeclaa u dhihi jiray. Ee haddaa ile waa ku nacbaa midhaheenu aa dhahay, maxaad waa ku jeclaa ileeda? Haddaa ile wax yar ka hor martaa oo xanaaqsanayd soo calooshaada ima tusinayo, wax walba soo ma sheegeen. Maya wallaahi bilaah, maya wallaahi bilaah uu dhahay. Ma darad martaa heshiino maxaa dhihi jiray? Martaa ismurno maxaa u dhahdaa iga bax iyo waa ku nacay iyo kuma rabi, waa ku necbahay iyo waa ku dhibsaday iyo nolosheeda ta dheerow, istaga fogow iyo maxaa ii dhihi jirtaa ku dhaha martaa ismurno. Maya wallaahi bilaah, aniga martaa heshiinaa saas dhihi jiray.
Istaahile, su-aalaa ku weydiinaa marka.
Oo waa ku jeclaa oo dhaho.
Su-aalaa ku weydiinaa. Ninkaa marka adiga lacag oo mataqaana adiga aa ka qaadatay ama lacag adiga aa siisay, meeqa ugu badan? Lacag ma kala qaadateen labadiin weligiin horta?
Taas private ii tahay, inaa inta sheega ma rabo.
Okay.
Haa, ka dhac, ka dhac, maya, ka dhac, waxaas ma fiicna. Taas kale wixii dhaqaala dhinac naga dhig.
Waxyaabaha privateka ah waa in la ogaadaa way fiican tahay ay dhahdaa private waaye.
Dhaqaalaha.
Waxa privateka gabadha yaa la weydiinin.
Horta hore Haa, ka dhac.
Taas private ii tahay.
Horta hore Horta hore istaahil.
Lacagtaa sii jiray iyo lacagtuu isii jiray, lacagtuu isii jiray iyo lacagtaa sii jiray, private ii tahay, inaan ka hadla ma rabo.
Lacag kugu leeyahay oo kale ama oo lacag kugu oo kaa wax inuu kugu dhibsaday inuu way dhici kartaa, mogtaa.
No, taas private ii tahay, inuu lacag aniga si siiye iyo in aniga asaga lacag siiye, private ii tahay, ma rabo inaan inta ka sheego.
Ah, okay,
Waayo lacag waa maal adduunyo.
Waa la isi siiyaa, isna wuu isii taraa, anna waa sii taraa, wax weyn maaha.
Waa la
Istaahil su-aasha
Taas marka kama hadlayo.
Waa la isku dagaali karaa, micnaha dagaalna way ka imaan kartaa lacagta, mala socon.
No, private ay ii tahay. Qofku jecel waxaa isisi, asnaa ku siiya, adna aa siisid. Waxaas ma lacag wax la cunaayo waaye, wax maal adduunye waaye, matarane. Taas private ay ii tahay, waa ka dhacayno inaad ka jawaabo mara.
Waa jawaab fiican, waa jawaab fiican. Ku soco, ogaas.
Istaahil, waxa aan su-aasha hadda ugu dambeysay kuu weydiiyey ee privateka iyo publica, dadku waxyaaba badan baa raba in la kala ogaado, laakiin hadda waa kala ogaanay. Horta hor jacaylku inuu adigu kuu badnaa, aad naxariis badnayd, aad wanaagsanayd baa dadka Soomaalida usoo baxday. Waayo annaga kaamirada waxaan ka arki jirnay inigoo dhoola cadaynaya, marmarkaa isqabsataan oo isku faraxsan oo laabta iskaga jiro oo qalbi iyo qurux oo dhacda isku haya, ma garata? Laakiin markaa hadda su-aasha aad nooga jawaabtay ugu dambeysay, shacabka hoos joogay inta kor saaranba waxaa usoo baxday ninkaasi Ilaahay baa kaa badbaadiyey mooyeene, wallaahi bilaahi taadi bay ahayd, Ilaahay baa kaa badbaadiyey.
Horta nintaas martaa private iskunaa waa isku farxi jirnay yacni, laakiin martaa ismurno oo dagaal imaado oo yacni aftaasaa ista murmeyno, murun oo aftaasaa ista murmeyno, calooshiisa ii soo wada saari jiray: waa ku nacay, kuma rabo, waa ku tarahsaday, waa ku dhibsaday, noloshayga ta dheerow, dhartaada qaado, iga tag, gurigayga ii daa, yacni ma fahante?
Sax.
Dhiig cabaa la joogi jirtay Istaahilo, Ilaahayaa ku jecel walaahi.
Indhihiisa xataa tataduud waaye, meela aragteen?
Si fiican.
Ha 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 ha.
Ninta qamarji qamarji uu egyahay, indhihiisa tataduud ay ahaayeen. Cabdullaahi yaraabay dhaabaa tatoor, ninta indhihiisa tataduud waaye, istaahilay tama baqaysid miyaa wadha?
Alla Cabdullaahi Yara muxuu kaa Cabdullaahi Yara muxuu kaa waani mataqaanaa Istaahile meeqa maraa arkay.
Dili doonaa wallahi uu dirnaa.
Wallaahi waxaa xasuustaa isagoo ku dhahaya Istaahile ha u tagin, beriyuu ku dilaa. Nag waa iska dumar waaye, jeceelaa qabtay leema ahe.
Cabdullaahi soo u waani gabadhaan.
Midaa isdhehaysay beritaa la dilaa. Ba hadda it's okay, way dhacday. Istaahile, haddee nafta kaa dhacaysa ha cafinin.
Ma cafinaayo, bismillah, bilaha cafisay.
Jeelka ha lagu soo faruuro.
Laakiin Wallaahi bilaahi, laakiin wallaahi bilaahi salaada abbaa isirtano anino.
Ma it's okay.
Salaada Salaadaasoo salaada igu qayaana, salaaduu kuta jira soomaa mar walbo.
It's okay, Istaahil, it's okay. Hadda Hadda Istaahile, adi hadduu ku busbusay maho?
Salaada igu qayaana. Way buusbuusa, laakiin salaada igu qayaanaan ku yiri, xumaantiisa iyo indhihiisa tadaduudan iyo qanjihiisa maaragta tuustuusan oo saan usoo baxsan, qanjiirtiisa iyo indhihiisa tadaduudan iyo
iyo hadalkiisa macaan.
No, yacni indhihiisa tataduudan iyo qanjihiisa maaragta saan usoo babaxsan iyo salaadaasoo igu qayaana, salaada uu salaad badnaa. Marka waxaas dhihi jira ninkaan wax xun kama filanaysid, nin salaad tukada waa war nin salaada waa laysku siri karaa ile alla ilaahay.
Nin kastoo khamiis qabo oo gar weyn sheekha u malaynin oo salaad tukanayo,
Iska ilaali.
Wallaahi been maaha.
khamiiska iyo garka weyn waa la isku siraa, ma garata?
Alla hooyo, ilaa salaada waaba laysku qaldaaba, lilaahiyo salaada igu qalday.
Aad iyo aad.
Salaada igu qalday.
Qofka laakiin naxariistiisa iyo wejigiisa furfuran iyo wixiisa kale waa aad dareemi kartaa ama markaad guriga la joogto ama banaanka aaboo socotana xiriirka wada leedihiin waxyaabo dhan, ma garata? In alla isu kaa qarinayo inta hore.
Salaad maya, dadkan subxaan Allah soo qoraan wax xun ma dhihin. Waxaan dhaha salaada igu qaldamiya, waayo fiiri, qofta martaas uu salaad tukanayo waa martuu Ilaahay u dhow yahay. Qof mar walba salaada ilaaliyo, idhageysee, qof mar walba salaada ilaaliyo, xilligeeda salaada ku tukado, xilligeeda salaada u istaago, iska bixiyo xilligeeda, yacni waa qof Ilaahay u dhowaa isleedaha, soo maahan?
Aad iyo aad.
Qof fiican oo aamin oo Ilaahay u dhowaaya isleedaha, wax xumaana mata filanaysid, waa aaminay.
Wallaahi beentaa maan istaahil, Ilaaha ku badbaadiya, alxamdulilah.
Laakiin qofta balwada leh oo salaada aana tukanayn waa tashatine, halta qofta salaada u dhow ee mar walba salaada tukanaya aragtid aa aaminaysid. Ani marta salaadaasaa ku qaldoomay, Ilaahay wuu dhow yahay isnaa, nintan wax xun kuuma sameynayo, waa nin salaad tukanayo, waa nin diinta yaqaano, gurigiisa xataa tutaabaa yaale. Ani marta salaadaas iyo tutaabadaas gurigiisa yaale iyo tutaabuu isiiyey, waxaasoo igu qaldama daran.
Okay. Waa faham, hadda waa fahmay. May hadda waxaa wax kasta indhihii macallin bay noqdeen. Dadkii wax kasta waad u sharaxday. Waxa waaye insha Allah waa kasoo kabanaysaa, ma garata? Caafimaadkaada waxaa waa kasoo kabanaysaa maalmo waa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waa wax kasta waa tusaale qadar Ilaahay dhaca waa, ma garata?
Adiga naag ma dili lahayd hadda?
Subxaan Allah, Ilaahay gacmaha iga jaro inaana gacan u qaadin waa may.
Ah, salaada waa ilaalisaa maho?
Alxamdulilah. Ilaaha maaska Anu Jarmal baa jooga haaye, idhigayso, anu Jarmal baa ku noolahay.
Jarmalaa joogtaa soo ma?
Marka qof dumar dilaayo oo la xintamayo oo la xisaabtamayo waxaa waye kaasi nin ragoo buuxa maaha, ma garata?
Ya.
Nin ragoo buuxa ma laha. Su-aasha kale, istaahiley, dee wax kasta maanta adigaa naga og labadiina.
Sax.
Labadiina mataqaanaa marka isqabataan oo kale, qofka hor xanaaqo yuu ahaa?
Labadeena markaa isqabanaa?
Haa.
Asagoo ahaa.
Qofka soo laabtay ee is ilaaliye ee mataqaana maslaxadda dhiganayuu ahaa.
Qofta soo laabtay maslaxada dhigaa.
Haa, ee marka isku xanaaqdaan oo kale, asaga waxaa asaga ugu hor, asaga dhanka xanaaqa number one ahaa, qofka macnaha inuu wax dejiyo, xasaliyo, yacni nabad lagu wada joogo.
Asagaa xor xanaaqi jira markaa isku xanaaqno. Haddii wax dejis la noqotana asi lee deji jira.
Okay.
Waayo martuu hadallo xunxun i dhaho, calooshiisa i tuso, markuu rabii waa ku karahsaday nolosheedii, istaga dheerow, xabad buu falima jeceel tistaas la eg, cijadaas la eg kuuma qabo. Markuu i dhaho uu ii hadlo oo calooshiisa i tuso oo daldalmo, aan shibta dhaho, oon yaabo, oon shibta dhaho, haye waa taatagaa, dhib mala aan ku dhaho, haddana isla asagii la i berberi jiray, raalli noqo, waan ku jeclahay, soo seexo. Habeen inta badanna habeenta madow buuq ayuu furi jira, dagaalteena, murunteena habeen madow la bilaabi jira.
Bisinka Bisinka iyo burta maalin maalin ma jirto.
Maalintii maalintii iyo habeentii maya, maalintiina way ku jirtaa, laakiin habeentii fiidtiyaa badneed, habeentii fiidti, maqribadii meelahaas.
Waqtiyaashaas uu rabay Istaahil inuu ku kharijiyo.
Haa, inta badan habeentii, marmar habeentii saacadahan, marmar 5 saac, marmar fiidti, marmar maraa maaragtay saq dhexo oon seexanayno oo ila murmi jira. Marka sidaa yacni, waayo xilligaas wuxuu is dhihi jiray tariin ma lahan.
Maya, Istaahile.
Dooda uu furi jiray.
Istaahile.
Ah.
Waqtiyaasha dadkoo dhan way hurdaan. Dhegeysta, aamusa, aamusa, waxa u sheegayaye Istaahil, dadka markaas dadku dhan way hurdaan mooho. Markuu ku dilo oo bac kugu dhex rido oo ku jiidayo, qofnima maqlayo.
Qashin qubka hore inuu kugu
Sax.
Moogtahay?
Sax.
Asiga habeenoo shaqeynaya laakiin sax istaahilay naag shiftoo shaqeynaya, dadka habeenka shaqeeyo ahaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Dadka habeentii shaqeeyo ahaa, laakiin aniga asaga dee weyntaan dhigi la isla arki jirnay jimcadii iyo sabdigii iyo axadii, intaasaa is arki jirnay. Maalmaha kale ma is arki jirin. Ilaa nimanta Jarmalka jooga waaba niman baahalay oo Soomaalida, acuudu billaah mana sheego.
Ilaaha
Waaba vampire kuwa Yurub jooge, bismillaahi.
Ka cabsi istaahil, nin habeen shaqeynayaba ka cabsi, sidiisa dhiigaa ku yar qofka.
Waayo Habeenkii mataqaanaa dabeecadii baa ka dhunto, qofkii ma seexanayo, waxa waaye aggressive, waa qof dagaal badan, muran badan. Wadanka Yurub Jarmal shan sano markuu shaqeeyo.
Maya waxaas qiil no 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 Qiila, no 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 no, qiila ha u raadin abo, no, jooji qiilka. Aniba habeenkii taleefanada Dhegeysanaya, no walaalo, amba no, qiil ha u raadin.
Asaga ma ahan, asaga ma ahan.
Habeenii maalin qof shaqeeya waa isku mid, ama maalinta hadduu shaqeeyo, hadduu habeentii shaqeeyo maalintii uu hurdi karaa, ma fahmay? Hadduu maalin shaqeeyana habeentii uu hurdi karaa, wax weyn maaha. Waayo laba hadduu maalin shaqeeyo, hadduu qof habeen shaqeeyo yahay, maalintii oo dhan oo hurdaa, habeentii haddana shaqadiisii talaafiiti.
Aad iyo aad.
Hadduu qof maalin qof habeen shaqeeya hadduu yahana maalintii hurdaa, qof maalin shaqeeya hadduu yahana habeentii hurdaa, wax weyn maahan. Ilaa qof laba xili shaqeynaya maa jiro, 24 sac qof shaqeynaya ma jiro. Qofku waa inuu ama habeen nastaa ama waa inuu maalin nastaa.
Sax.
Marka nintaas hurdada habeentii uu shaqeynaa dhib uma teenin, xaasinimo waa. Ma ninta si xun ii fiiraayo, annaga xataa isku fiican, anuu hurdaayo habeentii saq dhaxa inta wax musqul aadaa ista si xun saas iigu fiirina, martaas soo booda asoo saas ii fiiraayo saas, yacni daymada waa fahmay moota, daymo si xun lagu fiiraa iyo daymo si naxariis lagu fiirina waa fahmay, isku mid maaha.
Istaahil.
Aniga qofta wejigiisa dareemaa.
Iyo jadwalkiisa.
Waa run. Istahil, dhegeyso, istahil, ana asaga kama hadlaayo, asaga dhinac naga dhig. Waxaan ku dhahay qofka markuu wadanka joogo, qofka bila'aadanka ah oo habeen uu shaqeeyo, kow dabeecadda ka dhunto. Ana asaga kama hadlayno, ummaddan ka hadlaynaa.
No, dadka dhanba walaal wax dabeecad ka dhunto walaal maya ee ifahne, asaga kaliya xataa maahan, dadka dhan aan bati hadlooba.
Dhegeyso, dadka dhan.
Qofta hadduu habeen shaqeeyo walaalo, maalintii buu jaanis helaa, maalintii buu seexan taraa. Ninkan habeentii martuu soo shaqeeyo, salaadii martuu imaado, jiiftuu jiifto, talabtii uu kasoo kici jiray maqribadii 2 saac habeennimo haddana shaqada geli jiray. Qofka hadduu habeen shaqeeyo, maalintii oo dhan uu hurdaa. Waxaas oo nin qabay habeenkii uu shaqayn jiray, ani iyada marmaraa daadaawo jiray, habeentii uu shaqayn jiray. Ilaa haddana way dhow dee, maarad wax xuna talamay tulanta dee. Dad badan oo Jarmal joodo, Soomaaliya ama Yurub joodo, habeentii shaqeeyaa jiro, haddana xaasas leh, xaasastoodana dee wayna dilin ama dee dad isku wareersan ayna noqon. Waxaan waa adiga maarata habeen habeen uu shaqeeyaa iyo qoftaan kuma xirno walaal. Waayo qofta hadduu habeentii shaqeeyo, maalintii hurdi taraa guriga intay imaado. Maalintii oo dhan, subaxdii hadduu ka soo bax shaqada, maalintii oo dhan oo hurdi tariyaa.
Istaahilay. Istaahilay, wiilashan ninka u qiil qiil u raadinayaan.
No, qiila u raadin walaal, nintaan tasoo ii dila nintaan dhibsi badan.
No, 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 qiil ma ahan Africa wallahi qiil ma
I dhegeyso. No, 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 nintaan dhibsi badanaa ku qabay, rafaad badanaa ku qabay. Xataa martaa isku dhacno, ismurunno, calooshiisa iyo yacni wuu iisoo tufi jiray wixii qalbigiisa ku jiro, uurtiisa. Hore ma dhihinoo, Soomaali waxay dhahdaa moogtaa, wixii caloosha ku jiro aftaa soo dafo, ma dhihino? Wixii uurta ku jiro aftaa soo dafo. Yacni ninkan martaa isku dhacno, wixii niyadiisa ku jiray oo ila damacsanaay oo dhan uu soo qufi jiray. Kuma rabi, waa ku dhibsaday. Yacni waa yaabay martuu fasaxyada yahay, sabdigii xadda uuna shaqaynayn iyo jimcada aan is arki jirna soo ma martaa isku dhacno, calooshiisa dhan uu itusi jiray, niyadiisa dhan wixii ku jiro, waxba iima reeban jirin.
Okay, waa fahanay.
Ya.
Wallahi Ilaaha ku badbaadiyey istaahil, alxamdulilah haddaaba nooshahay.
Wallaahi laakiin waa la yaaba, bismillah, habeentii asoo ituuraale marta arta waa yaaba, marta musqusha usii socdo, bismillah, xitaa isrinta xasas buu fiirinaa, bismillah, minaa la jiifto ta xun yahay, acuudu billah.
Muxuu ku kuuraa?
Oo ii tuuraa soo sii baxaayo, waa yaabaane.
Saasoo kuu kuuri jiray istaahil miya saas?
Saan oo ii tuuri jiray.
Wuxuu is dhihi jiray maanta dil, dana markaa soo kacda wuxuu dhahaa maanta ha dilina, berito.
Adkaati wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi waa
Sah.
Kitchenka wuxuu kuugu jiidayana wuxuu dhahay tan maanta ka ciil bax iyadoo dhan jarjar.
Ilaah inuu ku jarjaro qashinka kugu rido rabo, Ilaah baa kusoo badbaadiyey istaahil.
Fiiriya, taas waxaaba ta daranba tariinta martaa isla turayna, maaragtay, qofta u horeeyo tariinta telaya ama basta telaya asi waa moogtaa, hore ma telaayo, ani waa ta dambeeya, ma iga dhaqaaqayo, yacni hoosta ciyow ma soconaayo.
Allah wuxuu isdhahayaa haa.
Hata dhacda mu isdhahay adi waa ku jirtaa iyadoo soo turaysa dhacda mu isdhahay, ma aqaan hela.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Buu fiiri istaahil, waxaas oo dhan Ilaah kas Ilaahay wuu ku tusi jiray.
Ninka Fiiriya, habeen waa ku ximbaaraha inta dhahay buu maaragtay xusulta maskaxda iga dhuftay, xusultiisa nag uu iiga siiyey hoosaa ta mar mutaxana biib waa ku qaada, waa ku ximbaara, anoo hoosta maro ximbaar isdhahayo, xusultaana uu iga dhuftay madaxiisa, madaxayga igu dhuftay.
Allah. Wuu kuu qariyey.
Waa i daqartaa, waa i daqartay, i dhaafaa ku dhaha, meesha waa isoo barartay, waa iska seexday. Maxaasaan iigu dashaa ku dhaha, xaasinimadaada maxaa ii dishay?
Allah xaasisanaa.
Habeenne habeen maxaa dhacda mataqaana? Ani asoo isla qubaysanayno oo musqusha isla talnay ba wuxuu sameeyey, biyaha igu shushubaa dhaamuta tubada oo tor oo biyaha lagu shubo, tubada oo lagu qubaysto meel bay surneed. Soo qaadaan ku dhahay, biyaha adna igu shub, anna waa kugu shubaa. Indhaha isku qabanaa dhaa, igu shub marta biyaha, indhaha isku qabo, ii qubayaan dhaa, biyaha igu shub xabiibi. Waa wada qubaysanayna, musqusha iskula jirnay, biyihii oo dhagaa iiga shub walaalay, tawaran uma jeedo intay siri.
Inaa lillahi wa inaa
Dhagahu iiga shuba
Wuxuu dhahay biyaha ku kufto, haa, ha ku kufto madax madaxa u dhacdo.
Dhagahu iiga shuba, dhagaha, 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 dhagahu iiga shuba.
Inaa lillahi wa inaa
Xaasid waa.
Asa habeentii oo dhan dhagaha ista biyaha ista bixinaya habeentii oo dhan.
Alla maxaa biyaha dhagaha iyo shubtaa ku dhaha habeentii oo dhasaana dhaha. Alla ninka xasidsanaya, acuudu billaah. Aqli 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 mastax mastax na waa ii dilaaye, caadina si public taa caadina waa ii dilaaye bas.
Jaaniso badan buu kugu gaadaya, ma garta?
Ninka Ilaah baa kaa soo badbaadisana kusoo badbaadis wallahi.
Ha, wallaahi bilaah, sax waa.
Inaa sadaqa baxsataa istaahil Ramadaanka, wallahi bilaahi taala.
Yaa.
Sadaqa inaa baxsatid waay Ramadaanka, wallahi istaahil.
Reer tiibta waxay tuurtu waaba cabsi cabsiya kuma laho. Bal ta waran nintaada hadduu inta ceejad kuu qabto taadi taada teena, bal ta waran, waaba cabsi cabsiya ee soo qoreen qosol.